Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Xaji Casaal iyo timweynihii Sahal Software. Kusoo dhawaada koorskii inoo socday Bootstrap. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka 22aad. Intaan casharkan sharaxin, haddaad nagu cusub tahay, waxaad casharadan iyo kuwo kaloo badan aad kasoo helaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Waxaa ku jira waa xirfado haddii aad barato aad ku shaqaysan karto adoo gurigaaga jooga. Ma tahay arday diyaar u ah inuu wax barto oo shaqaysto? Waayo, haddaan imaado casharka 22aad, waxaynu ka eegi doonaa card image. See loo sameeya card image, ama waxaa la yidhahdo business image oo kale waad maqashaa laga yaaba. Yani sawir noocan oo kale ah oo card ku dhex jira, sawirkaagii oo card ku dhex jira oo kale, see loo sameynaya? Dabcan haddaad baratay editingka ama graphic designka waxa lagu ama image editing oo kale, waad soo baratay sida kan kale loo sameeyo marka la daawacayo kale waad aragtaan, laakiin uu markaa website ka dhex gelinayo code ahaan la isticmaalaya si hawsha u qaban karaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa drop down. Waaya, card imageka saddex tusaalaan ka arki doona haddii la qadaro. Aan isla aragno exampleka koobaad oo weliba laba sawir aan gelin doono. Qoraalkan waa iska garanaysaa, iska soo raac. Koodhka waan ku dhex soconayaa, waan ku dhex soconaya, la soco. Halkan ay meelahan ka bilaabanaya waa kan container meesha ka bilaabmay. Intan waa iska title. Ka koowaad waxaan leenahay sawirkan kor ha yimaado, xagga sare ha yimaado, sawirka ha yimaado. Marka cabirkiisa iyo sizekiisa waa kaas. Sidoo kale halkan aan ku sheegnay classka uu noqonayo card image dash ama minus top, oo ah sawirku kor ha yimaado. Sawirka marka maxaan nidhi? Mj.jpg. Sawirkan marka waa in sourceiga aadan iskhaldin, yani sida sawirka loo soo geliyo website-kaaga. Basic HTML baa kusoo bartay, meelo badan kusoo aragnay. Dad weli waxaad arkaysaa arday weli khaldaya oo koornay sawirka ba isoo bixi waayo, waxa lamid ah. Yani sourceigu waa muhiim. Hadda sawirka waxaa ku yaalaa bale mj.jpg. Mar haddii halkan yaalo, wuxuu dhex yaalaa fileka aad rabtid inuu kaco ama indexka ama waxa aad kicinaysid ayuu dhex yaalaa. Isku folder, isku meel bay yaalaan wey macnaheedu. Haddaan si fiican kuu tuso hadda folderka aan rabo inaan kiciyo, casharkan waa casharka 22aad, kanaan rabo inaan kiciyo. Sawirkiina mee? Waa ka halkaa iska yaalla, mj.jpg. Soo ma jeed? Double click haddaan siiyo, sawirkaasaa ii dhex yaalla. For example, aan double click siiyo, kaas sawirkaasaa ii dhex yaalla. Marka sawirkan haddii aad markaa, for example, sawirku meel kale yaallo oo ama desktopkaaga ama meel iska yaallo, usan folder ku dhex jirin, dee kuma soo kacayo, waad ku wareereysaa. Sidoo kale waxyaabaha basic la khalto waxaa ka mid ah sawirka magaca ku qorata mj baan ku qortay. Aduu sawirkaaga magaca ku qorisid, waa inaad xagga kale ku qorta islaadaan. Sawirkan noociisu waa JPG weeyaan. Halkaa file noociisu halkan wuxuu yahay waa inaad ogaataa file noocu sawirka uu yahay, ma binki ba, muxuu yahay, qaab lagu waa inaad ogaataa. Mara kadib waynu ku shaqeeyaa. Hadduu shaqeeyo waayo, waxaa kaa khaldan intaas weeye, iska hubi oo keliya. Okay, inta haddaan isla fahnay, marka halkan intaasaa ugu sheegay. Okay, cabirkaas sawirkan waan ku sheegay in waa halkaas lagu soo qoray, waa kaas stylekiisa uu noqonayo, kaarka noociisa waa kaas. Intaa ishaas ka soo mari halkaas. Marka ayuu ku dhammaaday sawirka koowaad ama aan kusoo bandhigayo sawirkan. Marka ujeedadiisu waxa kor ayuu soo mari doonaa. Qoraalkan hoose maxaa Jaamac is a founder and software engineer leeyahayna waa inuu sawirka hoostiisa yaallaa. Haddaan tusaalaha ku siiyo, waa kan examplekaas. Inta waa iska ciwaankii, titleka xagga sare yaala, waa kan sawirkayga, waa kan halkan uu yaallaa. Soo ma jeed? Qoraalka halkan uu yaallaa, c profile halkaas uu yaallaa. Haddaan profile click siiyana, wuxuu aadi doonaa meesha aan markaa u diray. Hadda markan oo kale c profile waa kan, xaggaan u diray? Hash baa ku jira, meel looma diray. Soo ma jeed? Haddaan linka gelin lahaa Facebook oo kale, mar click si la yiraahdo, halkaas aadi lahaa. Marka intaan isla fahmi, inta yare sare, intan sare waa iska headline-ka weeyaanoo marar badan bayna waxaan kasoo hadalnay. Waa intan sare, waa intaas, intaas waa iska tirtiri kartaaba. Marka koodhkaaga waaba intaas, simple kaasi. Marka intaasaan kaga tagay. Marka br maxaan nidhi? Waan kala jarnay, sawirkaan soo gashanaynaa. Daawo sawirkan isna xaggaan soo toban. Waxaan leenahay bottomka sawirka yaala, yani qoraalka lagu sawirka lagu sharaxayo kor ha soo aado. Soo ma jeedi? Waxaa la isticmaali doonaa kaasa la isticmaali doonaa. Waa kan, waa class, waa card width, cabirkiisa waan kuu sheegay, waa kaas. Soo ma jeed? Waa kaas. Markan maxaa la leeyahay? Waa kaas. Magaca maxaa Jaamac, profilka ama sheekada lagaga sheekeynayo kor bay soo mari doontaa. Waa software engineer kale ama waa asaasaha software ama salvers waxa ugu yeedh. Tusaale ahaan halkan oo kale waa meesha la aadayo, si bar ku dhufto. Intaas marka waa kor. Sawirkii marka halkaa loogu yeedho, marka card image dash bottom baa kii hore top baa soma. Sawirka marka hoos buu imaan doonaa, boxkaaga hoos buu imaan doonaa. Sawirka magaciisu isla sawirka mj baa isticmaali doonaa. Card name waa ujeedaa. Halkaas marka waxaa ku xidhmay HTML kii iyo bodygii. Marka waa hal page oo laba sawir kusoo bandhigayo. Waad fahanteen soma? Ka sawirka koowaad intuu ka ahaa, ka labaadna mee? Hoos haddaan soo aado, waa kan, waa bottom, waa kan, waa intaan. U fiirso, maxaa Jaamac iyo qoraal korba, profile korba yaallaa. Sawirka marka waa kaas. Haddaan click siiyo, intana marka intana hal box. Soo ma jeed? Marka labada qaabba Waa la samayn karaa, waa inta badan dadku waxay u badan yihiin kan ayuu badan qofka sawirkaas la arko in halka lagu sharaxo waxa qofkaasi yahay, magaciisa iyo titlekiisa. Kan ayaa inta badan loo badan yahay, laakiin labadaba waa la samayn karaa, qofka loo samaynayo website-ka ama adiga saarta ay ku xirantahay. Intaan kaga tago waayo. Card image overlays. Overlay maxaa laga wadaa? Waxaa looga jeedaa in ay isdhex galaan sawirka iyo qoraalka oo kale. Tusaale, exampleka labaad aan soo qaadano. Koodhka horta waa kan, koodhka dhex soconaya saadan u ilaawin. Koodhka waa kaas, waad qoran karaysaa, waad copy garaysan kartaa, buug waad haystaa waan filayaa. Waa kaas, qaado. Waxa kugu cusub ama waxa isbedelay adaa lagaa rabaa la soo baxdid. Waa kaas, ilaa halkaas ku xurmaya, soo jeed. Okay, natiijada soo baxaysa maxay noqonaysaa markaan kan kiciyo? Waa exampleka labaad, waa kan. Maxaa dhacay markan? Sawirkii waa kan, haye, qoraalkiina ku dhex jira, waa kaas ku dhex yaalla ilaa c profile waa la dhex geliya markan, soo ma jeed? Haddaan sawirka hadda magaca ka bedelo oo hadda aan irahdo, for example, rename dheh sawirkan, aan irahdo, for example, MJ ama BBB aan iska irahdo irahdo. Hadda haddaan refresh irahdo, ma shaqaynaya? Jawaabta ha iyo maya ii sheeg. Haddaan refresh irahdo, inta tiri maya, waad saxantahay. Sawirka waa inuu meesha ka baxaa, waayo kaas card image lama hayo, sawirka lama hayo, ma jeeda? Card image kana magacana waa alti aan meesha ku qortay weeyaan, soo ma jeed? Marka taasna waxaan filayaa inaad casharkaas inaad fahantaan ayaan filayaa. Qaybtaas marka sawirka saasaan kaga tegay. Haddaan hagaajinayo soo gelinayana, simple, sawirka waxaan leeyahay magacii uu lahaa, yani xagga HTML codeka ugu jira MJ ayuu ahaa. Marka haddaan intaa u geliyo, aan refresh u shaqeynaya. Marka weligaa iska ilaali sourciga iyo waxyaabaha basica iska ilaali. Okay, waxaan kaga tegayaa intaas. Waxaan bilaabayaa marka drop downka. Drop down waa taqaanaa, waa meel farta la gelinayo, click la siinayo. Drop down see loo sameynaya? Drop down waa badhan far la gelin karayo. Marka waad dul cararayaa, maadaama example badan soo diyaariyey, si daqiiqaduhu aysan muuqaalkuusan aad ugu dheeraan ku cajisin. Practical samey, wuxuu ku adkaadanaya soo weydiiye. Example saddexaad, isha saa u mari. Koodhkan wuxuu noqonaya waan kutusaya. Markaad kicisid, wuxuu saasaan u dhex soconayaa, waad joojoojisan karaysaa, soo ma jeedid? Waxaa dhex geli doona dropka. Marka click dropka click la siiyo, linki one, linki two, linki three waa inoo muuqan doona, soo ma jeedid? Halkaasaan ku xidha HTML-kii. Aan isla eegno. Waa kan qoraalka, waa caadi, waad garanaysaa. Halkan dropkan u soconay, click haddaan siino, saddexda link one, link two, link three, kuwaas. Waa easy, soma? Waa easy, soma? Oo halkana meesha la aadayo hash baa kaga jirta, waad gelin kartaa meesha la aadayo. Link one waxaad noo ka dhigaysaa dee magaca aragtid, waxa drop down ka samaynaysid, wixii loogu talagal geli. Marka click la siiyo, halka hala aado, waa ku raaxaysan kartaa. Ka ku xiga waa drop down divider. Aan isaga isla eegno. Examplekiisa waa kan, waa dhex soconaya, la soco, la soco. Waxa kugu cusub kood kastaba inaad akhriyi kartaa, sharixi kartaa maxaa kugu cusub. Koodhka markaad kicisid, waa inaad fahantaa waxa kugu cusub, waa inaad xabad kastaba inaad akhriyi kartaa, waa inaad wax kale ka dhigi kartaa, insha Allah waa bedeli karaysaa. Isagana haddaan refresh rano, waa isla isagii. Haddaan click siiyo kan, yani maxaa la qayb? Divide waa qaybin wey. Divider, divide waa qaybin. Maxaa la qaybiyey? Intan waa section, qayb hore, halkaasa xariiq la geliyay, xariiqaas la geliyay, soo jeed? Intanna waa another qayb kale weeyaan. Halkana halkaas saddex baa ku jira, halkan saddex kale, lix kale aad gashan kartaa, aad ku jicsan kartaa. Kii hore miyuu lahaa? Jawaabtu waa may, kii hore ma lahayn, hal wuxuu isku lahaa. Laakiin waa marka la kala qaybinayo, haddaad qaybinayso waa kaas. Maxaa kale oo dropdown noqon karaya? Waxaa noqon karaya dropdown in la yidhahdo header u samee, iyadoo marka in click la siiyo in header ciwaan laga helo oo wixii kale ciwaan leeyahay. Isagana dhex soco, isha saa mara ardayow, koodhka qoro. Markaa qor, muuqaalka waad joojisan karaysaa. Wakaas headerki, waa kaas, soo ma jeed? Drop down header, soo ma jeed? Shaqada classka qabanaya waa kaas, drop down header baa classkaasaa qabanaya. Ila Bootstrap basic waa kusoo baray, sooma? Waa inaad mid kasta akhri karaysaa. Kaasaa u dhex soco, isagana halkaas ku dhamaaday, item halkaas ku xidhmay, sooma? Okay, isagana isla eegno. Header malaya waa kan, aan click siiyo, waa kaas. Drop down qaybtan waxaa leeyahay header one waa intaas ku jira, header two intana ku jirta. Marka waa tii header oo header la soo geliyey. Maxaan kaloo rabaa kutuso? Disable ma laga dhigi karaya ama active laga dhigi karaya? Inkastoo disable hore soo baratay, active soo baratay, haddana haa, isla drop down waa la samayn karaa. Dot active classkaasa loo yeedhiyaa, dot disable kaasa loo yeedhiyaa. Hore soo baratay, laakiin isagana koodhka lixaadna aan ku siiyo. Tartiib saa u dhex soco, saas iga dhex soco. Muuqaalka waad joojisan karaysaa, waad qori karaysaa, haddii kale buug waad qaadan karaysaa. Halkaas ku dhamaaday isaguna, halkaasuu ku dhamaaday. Aan isla eegno, aan click siiyo kaas. Haddaan refresh raado saas, markaan drop click siiyo kaas, aye, xabaddan waa iska normal. Tani waa active ay ku tahay, waa tana waa disable oo click lama siin karayo, waa disable, disable weeyaan. Tanna waa active, tana waa iska normalka caadiga, soo ma jeed? Okay, examplada ku badinayahay.
Drop down position. Position waxa weeye xaggee dhigi kara. Hadda drop down isticmaalinay oo dhan bottom bay markaan click siiyo hoos bay isu ballaqayeen, yani bidix ma aadi karayaan ama right ma ka furi karaya ama kor ma aadi karaya. Kuwaasaan hadda ku tusaya, waa kuwarkooda kusi diyaari. Position xabadda usoo horeysa waa maxay? Right. Markaan click siiyo inuu right iska furo, dhanka midigta inuu ka furmo. Koorka dhex soco, waxaa isbedelay ama meesha waxa kugu cusub waa inaad qaadataa oo markiiba fahantaa oo tirada halkaas intaasaa ku cusub oo kii hore intaas kaga duwan yahay. Waa kaas halkaas ku xidhmaya waan filayaa. Markaa wuu dhamaado wuxuu soo aan isla eegno xabaddaas exampleka isagana. Ardayo, waa kan, waa nin kuu furay, laakiin aan refresh iraahdo, click haddaan siiyo, waa kaas. Waa intii normal active disableka caadigeed, laakiin ka furmaysa xaggee? Xagga midigta u furmaysa, halka u furmayso. Markaad website sameynaysid, ciddaa u sameynaysa ku xiran tahay meesha shayga loo furayo, laakiin adigu waa inaadan wareegaalaysan. Haddii lagu yidhahdo waxaan rabaa halkan in wax ka sameyn, waxaan rabaa xagga inuu aado, maadaama Sahal Software wax ka baratay, meesha haynugu ceebeen saaxiib, khayr laa ku siiyo. Aan sii socdo. Left ma ka furi karayaa? Dabcan haa. Koorka leftigiisana waa kusu diyaariyey. Hoos isagana iska soo aad, saa u dhex soco, ya saa u dhex soco, saa u dhex soco. Waxa kugu cusub eeg, maxaa kii hore kaga duwan yahay? Aan isla eegno isagana. Haddaan refresh iraahdo, drop haddaan click siiyo, xagu aadaya? Wakaas, xagga bidixda ayuu u furmaya. Maxaa isu kan hadhay? Example oo kale inoo dhiman. Okay, wide ma fidin karaa? Drop down saa ma u kala bixin karaya? Dabcan waa example sagaalaad. Ha, waan fidin karanaa. Koorka dhex soco, qoro, wuxuu ku adkaada way soo weydiin karaysaa mar walba. Qolka ku jirta soo dhig ama luuqa iga soo qabo. Halkaas ku dhamaaday isaguna, halkaas ayuu ku dhamaaday isagana. Wide aan isla eegno. Wide ma jira, ma samaynay. Waa kaas, drop down waa wide, saas u fidsan. Soo jeed, kii hore half yar baa soo, kaas u fidsan yahay. Okay, aan sii socdo. Drop up. Up maxaa laga wadaa? Waa kor ma u furi karaa? Kor, ha, kor ma u furi. Jawaabtu waxa weeye waa ha. Okay, exampleka 10aad weeye. Saa u dhex soco, dhex soco, meesha kugu cusub waad calaamadso. Mid kale buugga waxaan kuu siinayaa as reference inuu ku noqdo. Markaas wax kugu adkaadaan buuggaad kusoo noqon doontaa. Oo kuwaas halkaas ku xidhmaya isaguna. Arday, isla eegno. Refresh iraahdo, falaadha kor bay ujeedaa. Haddaan click siiyo, kor buu u furaya. Markaas xaguu u furayaa? Kor ayuu furaya. Ma jeeda albaabka xaguu furaya? Kor. Darobna xaguu furaya? Kor. Waa hagaag. Laba xab example baa igu hadhay. Drop downka ma ka dhigi karayaa grouping? Ma group garan kara? Dabcan group button waa soo baratay, laakiin drop down baa marka kula socda. Isagana isla aragno. Cuntada waa kuusoo bisleyey, waa kuusoo kariyey. Ardayow, liqliq oo keliya bis. Practical fiican samee, igana shaqa tag. Waa kaa isagana intaas ku koodhka qoro. Okay, isagana aan ku tuso. Wajada Apple, Samsung iyo Sony. Haddaan click siiyo, waa kaas. Intan waa group hadeerto. Intaas tablet iyo smartphone kuwaas, intaas waa isku group. Soo ma jeed? Waa group. Okay, maxaa soo kan hadhay? Xabadda u dambaysa, 12aad. Vertical button ma samayn karaa? Vertical saa muu taagi karaya? Iyana koodhka saa u dhex soco. Kuwii hore horizontal way jijiifeen. Halkaas ku dhamaaday cashirkaasi. Xabaddaas inaan kula ego, 12aad oo taas vertical waa vertical, waana group. Haddaan click siina, halkaas hoos buu kasii furmaya. Soo jeed? Marka ardayo, cashirkan iyo casharada kaleba waxaan kaa codsanaya inaad practical badan ku samaysid. Yani waxa aan samaynaya iga daba samey. Haddii wax ku adkaadaana, fadlan soo comment gare. Ballankeena waxbaro shaqayso warmays warkaaro. Ardayda iyo asxaabta kale xiisanaysa IT codingkana la wadaaga. Waxaad tirahdaa Sahal Software ayaan soo arkay, kaala waxbaro shaqaysa dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.